Annagu markaa niyow horta intaas way ku fiican tahay. Dowladdan iminka joogta Cabdiraxmaan waxaan leeyahay amniga sii adkeeya. Waxaad yar moodaa baryahan aad baa loo soo gelaya magaalada. Sidii hore waxaad moodaa waxaa xorriyaddii iyo dee caburintii badnayd baa laga yara daayay dadkii oo way iska soc soconayaan. Ciidankan laga qaaday Muuse Biixina waa loo celiyey, ma garatay? Iminka already ciidankii Muuse Biixi laga qaaday dib baa loo celiyey. Muuse Biixi gurigiisii bay joogaan. Dad baan maqlaya le Muuse Biixi gurigiisa baa la baadhay, saasaa la sameeyey, waa sharci darro, madaxweynaha maxaa gurigiisa loo baadhaya? War adeer, madaxweynaha gurigiisa lama baadhinba. Haddii la doono waa la baadhaya, sharcina waa loo haystaa. Cid baadhay miyaad garanaysaan? Madaxweynaha gurigiisa meel la baadhay ii sheega. Cid baadhay ma jirto, laakiin waa la baadhi karaa haddii la doono, haddii laga shakiyo. Ma fahamti? Dalku dowlad buu leeyahy. Wasiirka amnigana waxaanu sheegaynaa odaygan Sandheere la leeyahy. Horta niyo anigu laba nin ba hala bedelaan odhan lahaa, wallahi been maaha. Anigu waan idiin sheegaya. Let me tell you something. Okay, dhegeysta. Anigu laba ninba xukuumaddan cusub laba ninba waa diidani. Labadaa ninba waxaan leeyahay waa in la bedelaa niyo. Arrintaana horaan u sheegay. Bal soo qora labada nin ay leedihin hala bedelo, soo qora idinku. Write down in comment section, kusoo qora bal labada qof aad leedahay labada qof meel laga bedelo, bal soo qora. Ya Muuse waa geesi dee, Muuse waa geesi, meel walba lasoo fadhiya idinkuna. Muuse waa geesi, Muuse san buu ahaa, Muuse libaax buu ahaa. Idinkana mushkiladayda haysata waxa weeye, Muuse horta anigu ma diidani, inanka abti baanu ahay, wiilka abti baanu ahay, madaarkana wuu soo degayaa, annagaana kusoo dhaweynaynaa maadaama anagu madaarka aanu degannahay. War qoladii Garxajisa Cidagalana waxaan leeyahay, war dee inanka soo dhaweeya, inanka Cadar baa dhashay, soo dhaweeya. Cidagalow ma soo jeedaan horta? War Cidagalaha soo jeedow, inka kuwa seexday gaarsiiya. Waxaad gaarsiisaan Muuse Biixi waa goormu horta soo degaya? Bal ii sheega, waqtiga ii sheega, goormuu soo degaya? Bal halkaa kusoo qora. Maalintuu imanaya waa goorma Muuse Biixi? Suhayb UK muxuu yidhi 11-ka. Somalilander 11-ka ma berri ba? Goortuu imanayaan rabaa waqtiga ma taarikh 11 ba iyo goormuu imanaya? Mee waqtiga date-kaan rabaa, date-ku imanaya Muuse Biixi. Ma 11 ku imanaya mise 13-ka? Waa meel baan ku arkayay, dhowr qof baa soo dhigay. Goormuu imanaya? 14-kaad soo qoraysaan. Bal waqti caadiya soo qora. 13 ku imanaya soo ma? Mee 11 ku imanaya? Ha, 11-ka, waa runtaa, sax. 11 ku imanaya. Caawa waa 6 soo ma? Adigu 7 cisho meelaha kadib buu imanaya. Ha, 11 ku imanaya. Anagu Muuse Biixi haddaan nahay dadkii madaarka deganaa waa soo dhaweyneynaa, maadaama madaxweyne hore ahaa, xasaanadna uu lahaa, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin idinku bal soo dhaweyntiisa ha qasina. Dadkiinan meesha yaacaya ee ma garanaysaa daamaha kale ka imanaya, adeer, soo dhaweyntiisa ha qasina oo buuq ha sii abuurina. Haddii kale dee waxa weeye dhalinyartiioo meeshaa joogta idla buuqi doonto, waad laydlayn doonaa. Ya weliba aad ba u caytantaan. Meesha imanaysaan waa xaafadayagii, soo ma garata? Madaarku xaafadaydiibu ku yaallaa, dhalinyartaydii oo dhan baa joogta, nin walba gurigooda laba tallaabo u jiraa. Dadkii TikToka ka caytami jiray ma iman karaan madaarka, annagaa u sheegayna. Dadkii TikToka ka caytami jiray madaarka ha isku imanina, anigu mas-uuliyaddiina ma qaadayno, waayo TikTokaad ka caytamaysaa, madaarkana inaad timaadaad rabtaa. Anigu macnaha dhalinyarada meeshaa timid baa idin dhibaataynaysa, waan ogay anigu, ma garata? Ha isku imanina. Kuwii nacaankaabaa laga hadlaya ee meelaha ka caytama, garoonka ha isu imanina. Ya gaas dhagoolooyal baa jira aan nixin, ya ha isku imanina idinku. Muuse Biixi annagaa abti waa soo dhaweynaynaa. Biriishka markaan soo gaadhsiino eenu ka soo gudbino biriishka Jigjiga-yar baan idinku keenaynaa, halkaa kula shira, halkaa kula hadla. Annaguna waa ka hadhaynaa ilaa Jigjiga-yar annagaa keenayna. Jigjiga-yar markaan keenno waan ka hadhaynaa, kadib la shira. Laakiin madaarka iskuma iman kartaan, madaarka iskuma iman kartaan. Take care, iska ilaaliya. Deeqsan, wallahi been maa, wallahi waad arki doontaa maalintaas. Dhalinyaradu waxaa joogta boqolaal ka badan ayaa meesha joogta oo xanaaqsan, ma fahamti? Waayo dagaal baa inaga dhexeeya, ma ogti? Waa ogti.
Daamdaam buu dagaal inooga dhexeeya. Muuse Biixi annagaa madaxa ku qaadanay, soo dhaweynayna. Ha isku imanina madaarka, waayo madaarka waxa weeye waa xero geel aan iska leenay weeye. Meeshu maaha madaar caalami maaha, waa madaar reer iska leeyi weyn, ma garata? Waayo dee meel de kadib Berbera waa idii daynay. Ciise Muuse waxay yidhaahdeen annagaa iskale haysta, anna madaarka wixii imaada ayaan aakhira u diraya, ma garata? Qofkii markaa isagu dee ma garanaysaa, adigu haddaad problem, haddaad dhibaato rabto, kaale madaarka. Haddaad dhibaato rabto, kaale madaarka. Dhibaatada rabto waad arki doontaa, you will see. Muuse Biixi annagu waa soo dhawaynaynaa, Jigjigeer baan keenaynaa, waa ka hadhaynaa. Marka annagu Muuse Biixi dan kama lihin, abtinimaan kusoo dhawaynaynaa. Idinkaa mucaarada Muuse qaadqaada, meelaha gegeeya, laakiin madaarka intuu ka soo degayo laguma arki karo qof tiktokera oo meeshaa madaarkaa iman karaa, totally ma jirto. Rag iyo dumar macaa, waa rag iyo dumar. Haddii kale haddaad isdifaacayso waad iman kartaa, macnaha isdifaac, kaalay, gawaadhinta soo qaata, isu soo badiya. Ya marka gurigiiba 100 qof ka soo dareeraan oo baangayaal sitaan, adiguna aad ka timid Jigjiga Yar iyo Daloodha aad ka timid, halkeed u carari markaa? Halkeed u cararaysaa? Dooxa Hargeysa ma orod ma ku gaari kartaa? Waa maya, kuma gaari karto, waa lagu qabanaya. Ya wallahi is the problem if you come to airport. Hor duriya oo salaamaya duriyadda. Okay, waa maqlaysaan, waa taas. Haddaa isku timaadaan madaarka, anigu been idiin sheegi maayo. Madaarka wax fasaxa u haysaan walaa tiktoker, gabadh caana noqo, wiil caana noqo, madaarka adeer dad baa ka taliya, dowladna ma dhegaystaanba. Waad arkaysa maalintii in rasaas macaa laisla dhacayay, ma fahamti? Dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay. Madaarkan 100 jeer horaan ku dhimanay, maaha markii koowaad maaha, ma fahamti? Waxa weeye nin walba xaafadiisa miciye libaax buu ku leeyahay, wuxuu doono ka samayn karaa. Annagu iminka haddaanu soo dhejino Muuse Bixi inaan madaarka ka soo degayn, wallahi inaanu ka soo degi karin wallahi. So iminka shan gaari oo ilaalo wataa suma halkaas waxaa ku filan 10 inan oo qoriga shamshuutris sita oo halkaas soo fuula. Maba diyaarada xataa ma soo degayso. Waa 10 qof oo qura, waa 10 inan oo qura oo halkaa usoo fuula oo rasaas saa u huuyo gebigiisa. Meel kale gawaadhidaa isjiidaysaan kuule, gawaadhidaa isduqaynaysa, gawaadhidaa isduqaynaysa, balaayo dhan baa dhacaysa. Soo maad garan? Waa hadday ay diidaan, ay yidhahdaan ninkan mama iman kara waddanka, ma iman karo. Laba gaadho ilaalana waa la cunayaa. Kuwii Gacan Libaaxa galay buurta niyo sakina lagu cunay ee ciidankii dhammaabaad ka hadlaysaa. Adna waxaad ka hadlaysaa 10 gaadhi oo ama shan gaadhi maca ha ahaadaan, waa lagaga adagay meeshaas. Raggii mujaahidiintu waa joogaan ee weligoodba meesha ka dagaalami jiray, ma fahamta? Madaarkan waxaa taariikhdiisa bal soo ogaada, inta jeere laysku dilay iyo inta jeere laysku qixiyey, ma fahamta? Marka madaarku ma aha meelaha aad moodaysaan maaha, soo ma garan? Meelaha aad moodaysaan maaha. Muuse Biixi anigu shakhsiyan waxaan qabaa in la soo dhoweeyo maadaamuu ahaa madaxweynihii hore, laakiin dadka maayarka iyo dadka caaya xaafadahayga ma iman karaan. Qof maayarka wax ka sheegay ma iman kartid, wallahi been maaha wallahi. Haddaad maayarka maaba haddaad tiri ma haddaad tiri waa liis baad ku qoranta, ma aba haddaad maalin tiri ma annagu waxba ma iloonaniyo, dadna ma dayno annagu dadka. Macnaha haddaad is leeyihin dadkan waxba iloobaan maha, waan isdabaalinaan maaha. Annagu waxba ma ilowno sax, waxba ma ilowno. Jaanis markaan kugu helana, alla reer hebel baan ahaaye, alla iga day, ashhadu an ashaada xataa wallahi inaad karin wallahi. Marka haddaabad maayarka ma aba maalin tiri, waa kuu dhammaatay. Gabadhe wiildhe ma kala naqaano, markaan xanaaqno anugu ma kala naqaano, soo ma garan? Hebel baa la dilay, wajiloof baa la xidhay iyo hebel baa halkan ka dhacay, waxaas waa sheeko fudud wey. Iyo dambas halkan kabaa halkan la iska soo saarsaaraa, soo ma? Dad baa i dilay iyo halkaasaa laygu dilay, maayarka caayo sasaliga, waxaas dilmaha. Dilmada saxdaa waad arkaysaan. Madaarka maalinta Muuse Bixi soo degayo isku kaalaya, Waa lay dilay baad odhan jirteen, soo maha? Oo baraankaa.